Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba xilligan aad daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo raadinayso doorkii madaxa xukuumadda Galmudug ee hore loo baabi'iyey, iyo Madaxweyne Qoorqoor oo baallaha ka rifay Ahlu Sunna kadib markii shan sarkaal oo kasoo goostay dhanka Ahlu Sunna uu cafis u fidiyey. Midowga Afrika oo qaaday tallaabo culus oo jawaab u noqonayso ergeygii ay ceyrisay dowladda federaalka, iyo kulamo lagu raaligelinayo madaxda Soomaaliyeed oo Muqdisho laga bilaabay. Dikreetadii xilka laga qaadi lahaa Cumar Filish oo la diyaariyey, iyo khilaafka u dhexeeyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo cirka isku sii shareeray. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay lagu toogtay muwaadin Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya daawadayaal, hogaamiyaasha Ahlu Sunna ayaa raadinayaa doorkii madaxa xukuumadda Galmudug ee hore loo baabi'iyey inay mar kale dib u helaan. Guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in madaxii xukuumadda Galmudug dib loo soo celiyo. Mowduuca diiradda lagu saaray waraysiga ayaa waxa uu ahaa mowqifka ku aadan xaaladda Galmudug kadib dagaalkii dhowaan Guriceel ku dhex maray ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa maamulka Galmudug oo gacan ka helayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa soo idlaaday kadib markii xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka baxeen magaalada Guriceel oo ahayd halka lagu dagaalamayay, waxaana waxay xilligaasi ka dambeeyey hoggaanka Ahlu Sunna ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay inay sii wadi doonaan fikirkii ay ku shaqaynayeen iyo qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd inay dadkooda iyo shacabkoodaba u hiiliyaan mar kasta oo ay hiil uga baahdaan. Macalin Maxamuud ayaa nasiib darro ku tilmaamay dagaalkii khasaaraha dheliyey ee ka dhacay Guriceel, waxaana uu sheegay inay joogeen bannaanka magaalada Guriceel, islamarkaasina ay wadahadal uga baxeen magaaladaasi, haddana uusan jirin wadahadal socdo. Ahlu Sunna Guriceel way u dhowdahay, meel bay joogtaa, waxayna ku baxday codsi uga yimid culummada Islaamka oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah iyo dad madax ah, ayuu yidhi guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca. Wadahadalka ayuu sheegay in ay ku gelayaan laba darajo oo kale ah in ay yihiin Ahlu Sunna iyo in ay leeyihiin doorka ra-iisul wasaarenimo ee maamul goboleedka, halka dhanka kalena ay u dhaafayaan doorka madaxweynaha. Waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi xalku waa in la wada fadhiisto oo qof walba xaqiisa laga hadlo. Haddii wadahadalna lala geli waayo, waxaan iska wadanaynaa, buu yidhi, dowladnimadeenna, ciddiina soo weerartana waan iska celinaynaa. Hadalkaasi ayaa kusoo aadayaa iyadoo dhinaca kale Madaxweyne Qoorqoor uu cafis u fidinayo saraakiil badan oo kasoo goosanayso dhanka Ahlusunna Waljamaaca, xilli dhanka Ahlu Sunna ciidamadooda jab xooggan uu soo gaaray. Cafiska uu ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug ayaa ilaa iyo haatan shan sarkaal waxay kasoo goosteen dhanka ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Ilaa iyo shan dagaalame oo ku hubaysnaa qoryaha fudud ayaana shalayto gelinkii dambe lagu qaabilay xarunta Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, iyadoo halkaasina sawiro laga soo qaaday laga arkayay iyagoo faraxsan oo uu soo dhoweeyey Madaxweyne Qoorqoor. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shiido ayaa dhallinyaradaasi soo dhoweeyey kuna ammaanay go-aanka ay gaareen, waxaana uu intaasi sii raaciyey in weli uu furan yahay cafiska Madaxweyne Qoorqoor, ayna fursadaasi ugu baaqayaan inay ka wada faa'iidaystaan dhallinyarada ay khaldeen Ahlu Sunna. Madaxa Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay soo bandhigayeen dhalinyaro la sheegay in ay dhanka Ahlu Sunna ka soo baxeen, kuwaasi oo ka laabtay fikirkii dagaalka ay kaga qayb galeen dhanka Ahlu Sunna, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel.
Midowda Afrika ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu uga jawaab celinayo ceyrintii dowladda federaalka Soomaaliya ay ceyrisay ku-xigeenkii ergeyga ururka u qaabilsanaa Soomaaliya, Simon Mulongo. Waxaa magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay gaaray wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika, waxaana wafdigaasi hogaaminayay safiirka Masar u fadhiyo dalka Itoobiya, ahna wakiilka joogtada ee Midowda Afrika, Danjire Doctor Maxamed Cumar. Wafdigaasi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku qaabilay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka AMISOM, Danjire Francisco Madeira, taliyaha ciidamada AMISOM, Genaraal Diomede Ndegeya, iyo weliba taliyaha booliiska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska AMISOM, Augustin, iyo weliba xubno kale. Xog janalkeena uu helay ayaana tilmaamaysaa in imaashaha wafdigaasi ka socdo Midowda Afrika ee magaalada Muqdisho ay tilmaamayso in uu daba socdo go-aankii ay dowladda Soomaaliya dalka uga ceyrisay ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo. Wafdigaasi ayaana waxaa la geeyey hodheel ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo lagu wado inay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaa Danjire Simon waxay ku amartay in 7 cisho uu dalka uga baxo, waxaana go-aankaasi uu abuuray madmadow iyo weliba kulamo isdaba joog ah oo madaxda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay ku yeelanayaan arrinta lagu eriyey wakiilka. Wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in Mulongo lagu helay inuu isku dayayey inuu is-hortaago baaritaanka dadkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Danjire Simon uu burburiyey heshiis dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay kula galeen in taageero la siiyo dad uu sheegay in dhibaato lagu geystay xerada Xalane. Waxaa sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wasiir Cabdulaahi Carab loo yaqaano ayaa waxa uu isagu qaaday go-aano yaab leh oo uu kasoo horjoodo Cumar Filish kuna aadan dhanka waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sidoo kale sheegtay in ay tix raacayso dikreetadii madaxweynaha uu soo saaray ee la xiriira dhanka dhulalka danta guuda. Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada, Wasiir Carab, ayaana isku qabtay dikreetada ka soo baxday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsan dhulalka danta guud. Sidoo kale waxaa khilaafkaasi iyo dhibaatada ka jirto magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, ka warbixiyey odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada gobolkaasi Banaadir, waxaana ay eedeymo u jeediyeen wasaaradda waxbarashada iyo duqa magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada gobolka Banaadir ayaa sheegay in iminka dhibaato badan ay ku qabaan xarumaha caafimaadka ee danta guud ahaa, oo ay sheegeen in si shakhsi ah loo hoosgeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, Wasiir Carab, oo iminka uu maamulayo. Isbitaaladaasi ayaa waxaa qayb ka ah isbitalka Yardameeli. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada gobolka Banaadir ayaana sheegay inaysan aqbali doonin go-aankaasi hal shakhsi ah lagu hoosgeynayo xarumaha caafimaadka ee dadweynaha ay u raadsan jireen daryeel caafimaad. Waxaa iminka ay sheegeen in la qaaliyeeyey qiimaha ku baxayo daryeelka caafimaad ee isbitaaladaasi laga helo.
Waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii oo dalkan inay ayaka dadkan maamushaan la rabay, hal nimaa gacanta ku dhigay, Cabdulaahi Carab la yidhaha, wasiirka waxbarashada. Wax mixnaa mixnadii oo laga waxbarashadii deeqihii wax lagama haayo. Waxaan waxba laga hayn isbitaaladii Jasiiro iyo Jardameerdi iyo isbitaalkii la rabay in la dhiso oo dowladda inay dhista noo dhista la rabay ku yiila Lansareti, ummaddan inay ku manaafacaadsan la rabay, isaga naftirkiisa eeyaa ku hergelayo. Marka waxaan rabnaa isbitaalkan Jaardameerdi la yidhaahee badda afkeeda ku yaallo, Iskoola Buluusiya, qof tagtay ee caafimaad uga soo noqota waa yar tahay. Meydkiina lacag keenaa lagu leeyahay, hadduu dhintay aa lacag lagaa rabaa.
Odayaalka dhaqanka maanta waxay meesha isugu yimaadeen waxay tahay dhibaato ka haysata caafimaadka, goobaha caafimaadka weliba qaarkood. Waxaa ognahay meel dan guud ahayd oo caalamka u aqoonsan yahay dan guud, oo Soomaalida u og tahay dan guud, haddana laga dhigtay private ee kana qaalisan private-ka khaaska loo lahaa, ka qaalisan, qofkii tagtana uu ku geeriyoodo sida badan.
Lankii mas-uula ahaa Soomaaliyana mas-uulan aha eri adeegyadii aasaasiga ahaye ummato dhan ku dhexeeyin USA galanta midgeedka haaye ini safayl ang maaray usuulu ku fade. Haddii oo walqalado safayl ang maaray waaye tii Ilaahayna meela antaala unuun intii ba argaana kadaba qayliyi doonale.
Gaardabeligaan hadda meesha yaalla shalaba walaashay ku dhimatay, sidaas oo kale lugay ka jareen, faray ka jareen, kuway ku jareen, intay jarjaraan naftaa ka baxday. Shalaan soo duugo, shalaan soo duuga ha.
Waxay ugu dhahday gaasuu iga soo cabay. Markaan isbitaalka Digfeer waaye markaan keenayna waxaa liigu dhahay number soo gooso. 1000 shilin ma haystay dhahda, 1000 ma haysto. Marka uu gaas ka cabay aabihiis wuxuu igu dhahay adaa ilaalin weysoo gaasiisay, ama daawey ama ha dhinto, anna 1000 ma haysto. Isbitaalkan waxaa la dhahay ama number gooso ama bax qaado. Albaabkiisana waxaa ku qoran dadka danyartaa in loogu adeegayo lacag la-aan. Saasay dowladduna og tahay, tii Turkigana ay og tahay. Marka dalkeena dhexduu ka baxay, wuxuu dhexda uga baxayna aamusnaanteena waa halaheenaan. Maanta waxaan diidna waa diidan yihiin. Inteena haddaa u kacno magaalada Muqdisho lugeedaan ku istaaji karnaa.
Shir muddo dheer u socday odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan hoos ku xusan. 1, dhibaatooyinka shacabku ku qabaan isbitaalada qaarkood, sida isbitaalka Yardameeli oo ahaa danguud lagana dhigay private, kana qaalisan private-yada kale ee qaaska loo ee gaarka loo leeyahay. Meeshii shacabka lagu badbaadin lahaa waxaa bedelay qofkii la geeyaa inuusan gurigiisa kusoo laaban. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan aqoonsan weynay inay mashruuc shacabka ku furan uu yahay iyo in dhakhtar xumo tahay. Mas-uuliyaddaas waxaan saaraynaa xukuumadda xilgaarsiinta qaarkood. 2, waxaa kaloo dhibaato ka jirtaa meeshii isbitaalkii weynaa ee Laasaleti oo aan shaqaynin, shacabkana ay baahi weyn u qabaan. 3, waxaa kaloo dhibaato ka jirtaa meeshii la dhihi jiray Ubaxa Kacaanka ee hadda loo bixiyey isbitaalka Jaziira. Dhammaan intaas waxaa ku eedeysnaa ama ku eedeysan wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab oo si takrifal ah ugu dhibaateeyo shacabka. Sida wasaaradda waxbarashada ay u isticmaasho minxooyinkii loogu tabarucay ardayda Soomaaliyeed, ay ku xanibto lacag uusan shacabku awoodin, sidaa ay ku baaba-aan minxooyinkii iyadoo aan laga faa'iideysanin.
Ugu dambayntiina daawadayaal, rag hubaysan oo aan weli la aqoonsanin ayaa toogasho waxa ay ku dhaawaceen muwaadin Soomaali ah oo ku sugnaa bartamaha suuqa la yidhaahdo Karmel oo Soomaalida ay ku ganacsadaan, kuna yaalo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Wiilka la toogtay ayaa lala beegsaday shan xabadood, balse waxaa ku dhacday hal xabad oo keliya, islamarkaana waxaa soo gaaray dhaawac, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ku sugnayd goobta. Booliiska magaalada Minneapolis oo wado baaritaano xoogan ayaa sheegay inaysan weli ogaanin sababta loo beegsaday muwaadinkan Soomaaliga ah, hase yeeshee faahfaahin dheeraada ay gadaal ka soo bixin doonaan. Qaar ka mid a Soomaalida ku nool Minneapolis ayaa waxay sheegeen inay soo wajahday cabsi amni darro ah kadib markii ay sii kordheen weerarada lagu hayo Soomaalida. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhowr weerar oo Soomaali dil iyo dhaawac lagu geysanayay. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.